Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa, ay kusoo dhawaada warka caweysime ee Raadiyo Daljir. Waa 25-ka bisha 10aad sanadka 2018. Waa 25-ka bisha 10aad 2018. Qodobadaad ku maqli doontaan warka caweysime caawa waxaa ugu waaweyn: shirkii madasha maamul goboleedyada oo Garowe lagu soo gabagabeeyey, qodobana laga soo saaray. Sidee u arkaan waxgaradka Puntland shirkaasi? Waxgaradka Puntland ee gobolka Bari oo si adag uga hadlay shirkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garsoorayaasha ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan hanaan cadaaladeed oo sarreeya. Puntland oo ruqsadii kala laabatay telefishinka SBS oo ka mid a tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla. Kulanka joogtada ah ee golaha shacabka dowladda federaal oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Culimada Puntland oo ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya Sool inay joojiyaan dagaalka. Sacuudiga oo mar kale qiraal ka sameeyey dilkii weriye Khashoggi. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Aziizi oo booqanaya waddanka Suudaan, kulana la qaatay madaxweynaha waddanka Suudaan. Intaasi waa qodobada warka caweysime kuwooda ugu doorka roon. Haatana u diyaar garoob ah iyagii oo fidsan. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maantay waxaa lagu soo gabagabeeyey gelinkii hore shirkii madasha maamul goboleedyada oo afartii maalin ee u dambeysay ka socday Garowe. Shirkaas waxyaalo badan ay diiradda ku saareen madasha maamuladu ayaa waxaa si adag looga hadlay xiriirka dowladda dhexe ay la leeyihiin maamul goboleedyadu oo ay ku tilmaameen mid aad u hooseeya, waxayna dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa ku eedeeyeen in ay waddanka kala goynayaan. Waa sida war-saxaafadeedku uu tilmaamaye. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa qayb ka ahaa in ay ku midoobeen in ay samaystaan urur siyaasadeed cusub oo uu madax u noqonayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana xilkii hore ee guddoomiyaha madasha kala wareegay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo muddo ka yar 20 beri ay uga dhiman tahay xilka maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba sidii uu ahaa warmurtiyeedka waxaa warkalan oo ka diyaarshay Axmed Sheekeeye.
Shirkii afraad ee wadatashiga golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya oo markii ugu horreysay lagu qabtay Puntland ayaa maalmaha uu socday waxaa looga dooday arrimo ay ka mid ahaayeen xaalka nabadgelyada guud ee dalka Soomaaliya, doorashooyinka dalka 2020-ka, qadiyadda federaaleynta. Waxaana gabagabadii warmurtiyeedka laga soo saaray shirka golahu uu ku dhawaaqay inuu samaystay xisbi cusub oo ka qaybgeli doona doorashada dalka Soomaaliya 2020-ka. Afhayeenka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya oo warbaahinta u aqriyay warmurtiyeedka ay soo saareen madaxda afar ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlay arrimaha ammaanka guud ee dalka oo ahaa qodobka koowaad ee warmurtiyeedkaasi ku qeexnaa.
Kadib markii qiimeyn, falaqayn iyo wadatashi dheer laga yeeshay arrimaha amniga ee dowlad goboleedyada iyo dadaalada ku aadan sugidda amniga dalka, waxaa diiradda lagu saaray: 1. Tan iyo intii dowladda hadda jirta xukunka la wareegtay horraantiis 2017, goluhu wuxuu si joogto ah u soo bandhigayay tilmaamo iyo talooyin ka turjumaya sidii lagu sugi lahaa amniga loona badbaadin lahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa marar badan la dejiyey qorshayaal iyo hannaan amni oo lagu xaqiijin karay in la gaaro hadafka. Waxaa nasiib darro ah in fulinta dhammaan iskudayadaasi lagu guuldarraystay sababo la xiriira iyadoo aysan dowladda dhexe lahayn aragti qorshe dhab ah oo amni, taasina ay keentay in si buuxda amnigu faraha uga baxo, dalkuna uu qarka u saaran yahay in Al-Shabaab mar kale la wareegto, taasoo caddaynaysa in aan amniga dalka lagu aamini karin dowladda dhexe.
Madaxda maamul goboleedada ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay xisbi cusub oo la magac baxay Horusocod ay samaysteen, kaasi oo ka qaybgeli doona doorashada Soomaaliya 2020-ka.
Golahu wuxuu isku raacay inuu sameeyo xisbi siyaasadeed oo lagu magacaabo Xisbiga Horusocod Qaran, National Progressive Party, oo ay ku midaysan yihiin afarta dowlad goboleed ee hadda shirkan ka soo qayb galay. Waxaana si ku meel gaar ah loogu doortay guddoomiyaha xisbiga Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo inta laga gaarayo shirweynaha xisbiga.
Waxyaalaha kale ee warmurtiyeedkan ka muuqday waxaa ka mid ahaa in goluhu ay ku baaqeen Shirweyne nabadeed oo loo qabto ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo ay ku qaban doonaan magaalada Cadaado horaanta bilaha soo socda, sida ay sheegeen.
Goluhu wuxuu ku baaqayaa shirweyne wadatashi qaran oo lagu qaban doono muddo bil gudaheed ah magaalada Dhuusamareeb, oo ay ka soo wada qaybgeli doonaan dhammaan qaybaha bulshada rayidka ah iyo xisbiyada siyaasadeed si loo badbaadiyo dalka. Goluhu wuxuu salugsan yahay doorka beesha caalamka oo ilaa hadda ku jira xaalad arag oo sug, wait and see, taasoo qayb weyn ka ah waxyaabaha dowladda dhexe ku dhiirigelinaya mowqifkooda ku salaysan iska indhatirka xaqiiqda jirta ee amni iyo siyaasadeed ee sii cakirmaysa.
Qodobada kale ee warmurtiyeedka Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada Soomaaliya ay soo saareen waxa ugu weynaa in ciidamo isku dhaf ah ay samaysan doonaan, kuwaasi oo ka howlgeli doona deegaanada afarta dowlad goboleed ee shirkan ka qayb galay.
Sidaa darteed goluhu wuxuu go'aan ku gaaray: 1, in la abuuro qorshe iyo hannaan amni oo dhab ah ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyadu, kaasoo mas'uuliyadda fulintiisa iyo maalgelintiisuba hormuud ka noqonayaan dowlad goboleedyadu. 2, in la dhiso golo amni, golaha amniga dowlad goboleedyada oo ay hormuud u noqon doonaan arrimaha amniga dowlad goboleedyada. In la isku daro ciidamo ka mid ah daraawiishta dowlad goboleedyada, kuwaasoo marka laysku dhafo yeelan doono hoggaan midaysan, one command control, kadibna loo isticmaali doono xoreynta deegaanada dalka ee weli gacanta cadowga ku jira. 4, in muddo 2 bilood dowlad goboleed kastaa ciidankan isku dhafka ah ku soo biiriyo 1000 askari si laysula tababaro, kadibna si wada jir ah ugu wada howlgalaan. In la abuuro sanduuq dhaqaale amni oo midaysan, kaasoo lagu maalgelin doono miisaaniyadda ku baxaysa ciidanka. Sidoo kale waxaa la isku raacay in dowlad goboleedyadu yeeshaan hannaan kooban oo gaar ah oo ay ku wadaagayaan wararka sirdoonka cadowga. Marka la helo dowlad dhexe oo leh aragti Soomaalinimo, dhabna ay ka tahay soo celinta amniga dalka, goluhu wuxuu ku wareejin doonaa ciidankaas isku dhafka ah si ay uga mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kormeer ku tegay xarunta maxkamadda sare iyo racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saarayso sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka hay'adaha garsoorka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal ku bixinayso sidii garsoorayaasha dalku ay u heli lahaayeen xuquuq dhammaystiran, iyagana laga sugayo ka shaqaynta sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu xaqiijin lahaayeen hanaan cadaaladeed oo hufan. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladdu ay waddo qorshe lagu yaraynayo guddiga adeega garsoorka, kaasoo hindisaha la horgeyn doono golayaasha dowladda si loo ansixiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay dhammaan garsoorayaasha maxkamadaha, wuxuuna kula dardaarmay inay si cadaalada ugu shaqeeyaan dadka ay u adeegayaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu howlo kormeer ah ku tegay dhammaan maxkamadahaasi, wuxuuna soo indhe-indheeyey dhammaan xafiisyadaasi sida u shaqeeyaan iyo sida markaasi shacabkii ku sugnaa loogu adeegayay. Puntland ayaa ruqsadii kala laabatay telefishinka SBS oo ka mid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa lagu sheegay in TV-ga uu ku dhaqaaqay falal liddi ku amniga Puntland, islamarkaana dhowr mardigniin loo siiyey maamulka TV-gaasi. Warqadda ayaa waxaa la ogeysiiyey maamulka TV-ga, laamaha amniga Puntland, guddoomiyaasha gobolada, ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB iyo madaxtooyada Puntland. War ka soo baxay ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB ayaa lagu sheegay in aysan ku qanacsanayn warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta, ayna u baahan yihiin in arrintaasi si kale xal looga gaaro oo lala hadlo maamulka TV-ga. Waa sida ay soo saareen maamulka warbaahinta Puntland. TV-ga SBS ayaa habeenne ka horbaahiyey saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo shirkii Garowe uga socday maamul goboleedyada si adag u dhaliilay. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana looga dooday arrimo badan oo hor yaalla baarlamaanka. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Buux oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii kulanka looga hadlay, Wuxuuna sheegay in guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalka ee maanta kulmay in ay ka doodeen arrimo badan oo horyaala kalfadhiga afraad ee baarlamaanka dalka. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaallo culus oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee dhaca koonfurta Soomaaliya. Ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig militari oo ku yaala deegaanka Shalay ee dhaca duleedka degmada Qoryooley. Dagaalka oo muddo ka badan hal saac si xiriira u socday ayaa lasoo sheegayaa in uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Dad ku sugan magaalada Qoryoole ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ay maqlayeen jugta madaafiicda iyo ciidanka huwanta ah ee isugu jira kuwa dowladda iyo AMISOM oo halkaasi madaafiic ku garaacaya. Idaacadda Andalus ee afka Al-Shabaab ku hadasha ayaa baahisay in Al-Shabaab ay weerarka qaadeen, khasaare xoogganna ay gaarsiiyeen ciidamada Uganda. Dowladda Uganda ayaa maalmo ka hor qiratay in dagaal ka dhacay magaalada Marka looga dilay askar aysan tiradooda sheegin. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay haweeney u doortay inay noqoto madaxweynaha dalka Itoobiya. Xildhibaanada labada gole ee dalka Itoobiya oo kalfadhi yeeshay ayaa doortay Sahle-Work Zewde oo si weyn looga yaqaano Itoobiya. Arrintan ayaa timid kadib markii isla maantay xildhibaanadu ay codsigii iscasilaada ka aqbaleen madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya, Mulatu Teshome. Dowladda Itoobiya ayaa isbedelo waaweyn oo siyaasadeed samaysay bilihii u dambeeyey tan iyo intii uu xilka la wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi, Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaana horumar weyn ka sameeyey dhanka qoondada haweenka ee ka mid noqoshada xukuumadda waddankaasi. Isla bishan ayuu isbeddel weyn ku sameeyey golihiisa wasiirada, wuxuuna 50% u magacaabay inay noqdaan haween, sida wasiirka gaashaandhigga. Warkii dunidana akhyaartana dhegaysanaysa caawa waa naga intaasi. Ciddii warkanu seego waxay dib uga daalacan karaan page-ka internetka aan ku leenahay ee radiodaljir.com.
Halkaa dunida ka joogtaba wararka Radio Daljir ka dhagayso kana akhriso www.radiodaljir.com.